Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, oo maalmihii lasoo dhaafay howlo caafimaad ka waday isbitaalkiisa magaalada Garowe, ayaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ugu baaqay inay taxadar dheeraada ka muujiyaan cudurka COVID-19 oo mar kale si xoogli ah ugu soo labakacleeyay dalka Soomaaliya. Dhakhtarku waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka fogaadaan goobaha bulshada badan ay isugu timaado.
Coronavirus marar badan baan ka hadalnay, haddana waa ka hadlaynaa. Coronavirus waa cudur adag, aada iyo aada u adag. Cudurkaas coronavirus ama COVID-19 waa cudur dilaa ah. Runtii haddii uu kugu dhaco waa ku dilaya. Cudurkan coronavirus la leeyahay, haddii aad ka badbaadana wax culeys buu kugu reebayaa. Culeys buu kugu reebaya waxaa ka mid ah sambabada inuu dhibkaa gaarsiiyo, wadnaha inuu dhib gaarsiiyo, keliyaha inuu dhib gaarsiiyo ilaa dhaqitaan aad gaarto, murqaha iyo neerfooyinka inuu dhib gaarsiiyo. Marka cudurkan cudur fudud ma aha. Coronavirus wuxuu leeyahay ka hortag buu leeyahay. Ka hortagiisana waxaa ka mid ah bahalkaas aad ka xirato sanka, aad ka xirato gacnahaaga, aad ka dhaqato, bulshada isku imaanaysa inaad ka dheeraato, sidii allabariga ama arooska laysku imaanayo ama maqaayadooyinka laysku imaanayo in aad ka dheeraato, aad kala dheeraataan.
Dhanka kale, Doctor Cali Macow Aweys ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay qaataan tallaalada looga hortegayo cudurka COVID-19.
Soomaaliyey, cudurkan cudur la yareysan kara ma aha. Ha layska taxadaro, ha lays ilaaliyo. Cudurkan waa cudur adag. Waxaa kaloo oo aad iyo aad u wanaagsan oo kahortag ah tilaalada soo baxay oo ka mid ah BioNTech Pfizer, oo ka mid ah Moderna, oo ka mid ah Johnson and Johnson, oo ka mid ah AstraZeneca oo dhulka Soomaalida laga helo iyo Afrikadaba laga helo, iyo Sputnik mid la yiraahdo Russia laga helo, dhulka Russia iyo agaarkeeda laga helo. Qof allaale qofkii Soomaalida oo fursad u hela tilaalkaas in la siiyo ha qaato. Kahortag uu kamid yahay, wax badan buu kaa celinayaa, aad iyo aad wax badan buu kaa celinayaa. Hadduu cudurka xataa kugu dhaco dhib ku gaarsiin maayo, wax yar buu ku haynayaa. Laakiin cudurkan waa cudur la yaraysan kara maaha, ha laga taxadaro ayaan leenahay.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable,